Wuxuu nooga sheekeynayaa wacallamnaahu, waxaanu barnay Nabi Daawuud waay, sancata labuusin lakum, dharka labiska lagu xidhanayo cambuurbareedyada waay oo dagaalka lagu galaayo labiskooda ayaan barnay wey. Wacallamnaahu, waxaanu barnay, sancata labuusin lakum, waxaanu barnay Nabi Daawuud diraca cambuurbareedka oo birta ah oo dagaalka loo qaato sanaacadeeda ayaan barnay. Waxaa birta laga samaynaayo waxa waaye darca ayuu samaynayaa Nabi Daawuud. Waxa waaye wuxuu ka samaynayaa macdan iyo bir ayuu ka samaynayaa. Markaasuu taxayaa, waxa waaye jijimo iyo waxaas intuu ka dhigo ayuu sida cambuurka u samaynayaa. Birtiya Ilaahay u fududeeyey. Marka wacallamnaahu, waxaanu barnay, sancata labuusi lakum, cambuurbireedka sanaacadiisi ayaan barnay. Waxa waaye muxuu u samaynayaa? Lituxsinakum, inaad iskaga ilaalisaan, min ba'sikum, shartiina iyo dagaalkiina birta inaad iskaga ilaalisaan. Lituxsinakum, si ay idiin badbaadiso inaad ku dagaalantaan, waxa waaye inaad isku ilaalisaan. Lituxsinakum, inay idin ilaaliso, min ba'sikum, baaskiina iyo sharta iyo cadowga aad iska hor imaanaysaan dhibaatadooda inaad iskaga ilaalisaan. Fahal antum, idinka ma tihiin, shaakiriin, shaakiruuna, kuwa rabbigooda ku shukrinaya ma tihinin? Nicmadaasi weyn Ilaahay idin siiyey rabbigiina ma ku shukrinaysaan? Fahal hee waay antum, idinka ma tihiin, shaakiruuna, kuwa shukriya, rabbigooda ku shukriya ma tihiin nicmooyinka Ilaahay idin siiyey? Markuu Ilaahay uu ku qaas yeelay Nebi Daawuud calayhi assalaam waxyaabihii uu lagu qaas yeelay ayaa waxa waaye cunugiisa Sulaymaan ayaa haddana loo soo gudbaya. Wlisulaymaana wasakharnaa, waxaan u sakhrnay, lisulaymaana, Nabi Sulaymaan, alriixa, dabeeshii ayaan u sakhrnay, caasifatan, xaal ay tahay mid dhabanaysa, tajri, ayadoo socoto, biamrihi, amarkiisa ay ku socoto, ila alardi, dhulka intii ka ah, allatii, dhulkaasoo inay aado, baaraknaa fiiha, aan barakaynay. Wa kunnaa, waxaanu ahayn, bikulli shayin, shay kastaba, caalimiina, kuwo og ayaan nahay bu Ilaahi subxaana wa tacaala. Wlisulaymaana, Nabi Sulaymaanna waxaan u sakhrnay alriixa, dabeeshii ayaan u sakhrnay, dabeeshii ayaan u sakhrnay, caasifatan, xaal ay tahay mid dhabanaysa oo xoog u dhabanaysa, tajrii biamrihi, waxa waaye dabeeshii waxay ku socotaa biamrihi, Nabi Sulaymaan amarkiisa iyo mashii'adiisa ay ku socotaa. Amarkiisa Ilaahay baa u fududeeyey. Allatii, dhulkii, ila alardi, dhulkii inay aado, allatii, dhulkaasoo, baaraknaa fiiha, aan barakaynay. Waxa waaye waxay la soconaysaa mashii'adiisi iyo rabitaankiisii, doonitaankiisii, dhulka Shaam oo barakaysan. Maxaa yeelay geedihiis ayaa badan, webiyaashiis ayaa badan, himaartiisa badan, Ilaahay baa barakeeyey. Waxa waaye maskan waxay ahayd meel la dego, maskanahu wa maqaru mulkihi. Nabi Sulaymaan meesha uu deganaa waayo xagga Shaam iyo meeshii boqortooyadiisii meeshii oo xarunteedii ay ahayd. Wa kunnaa, waxaan ahayn, bikulli shayin, shay kastaba, caalimiina, shay kastaba waxaan ahay caalimiin, kuwa yaqaano. Waxa waaye arrimaha oo dhan waxaanu siinay Nabi Daawuud almakaana, maxaan ku raha, ilaa limaa naclamuhu min alxikma. Waxaasoo dhan waxaan u siinay xikmad aan ognahay darteeda. Wa kunnaa, waxaan ahayn, bikulli shayin, shay kastaba, caalimiina, wax kastaba annaga ogaan ulaa buu Ilaahi subxaana wa tacaala. Wa min ashayaaiini wasakharna, waxaan u sakhrnay Nabi Sulaymaan ashayaaiin, shayaaiintii xaggeedana waan u sakhrnay. Man ayaa ka mid ah yaquusuuna lahu, tiimbada oo biyaha u tiimbada, wayacmaluuna, waxay camalfalayaan, camalan, shaqo oo duuna daalika, kuwaas aan ahayn. Wa kunnaa, annaga waxaan ahayn, lahum, ayaga, xaafidiina, kuwa ilaaliya ayaan nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wasakharnaa wa min ashayaaiini wasakharnaa lisulaymaana waay. Nabi Sulaymaan waxaan u sakhrnay ashayaaiina, shayaaiintii, bacdu shayaaiin waay. Waxa waaye shayaaiinta qaarkood ayaan u sakrinay, ayaan u laylinay waay. Man ayaa ka mida shayaaiinta yaquusuuna lahu, u muquurta, biyaha u dhexgala oo waxa waaye meesha moolka badda meesha u dambaysa aada, waxa waaye waxyaabo fara badan, jawaahir iyo lu'lu iyo jawhar uga soo saara ayaan u sakrinay buu yidhi. Wayacmaluuna, waxay ka shaqaynayaan, camalan, shaqo oo duuna daalika, intaasi ka soke, acmaal kale oo aan maxaan ku rahdaa oo dabaalashadaas iyo muquurashadaas aan ahayn ayay ka shaqaynayaan. Waxa waaye sarena way dhisaayeen, waxa waaye oo dhaadheer oo bini aadankaba dhisitaankiisa uu ka caajisay ayay u samaynayaan. Wa kunnaa, waxaan ahayn, lahum, ayaga, xaafidiina, kuwa ilaaliya waxa waaye arrimahooda iyo marka maxaan ku rahdaa inay daacada Ilaahay ka baxayaan annaga waardiyeynin bur Ilaahay.
Wa kunnaa waxaan ahayn lahum ayaga xaafidiina, waan ilaalinaynaa inay leexdaan amarka Nabi Sulaymaan, inay ka leexdaan waan ka ilaalinaynay, daacadiisa inay ka leexdaan waan ka ilaalinaynay. Intaasu Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu soo sheekeeyey. Markuu Ilaahay aayadahaasi nebiyada, Nabi Ibraahim kow waa laga soo sheekeeyey, Nabi Nuux, Nabi Luut, Nabi Daawud, Nabi Sulaymaan iyo waxyaabihii faraha badan oo imtixaamaadkii lasoo marsiiyey. Kadibna Ilaahay wuxuu nooga sheekeynayaa Nabi Ayuub qisadiisii, waxawaaye siduu Ilaahay u ibtileeyey, noocyada imtixaanka noocyihiisii kala duwan ayaa Ilaahay ku ibtileeyey. Waxa waaye kadibna waxaa lanooga sheekeynayaa waxa waaye mixnadaasi Nabi Yuunus imtixaankii la mariyey iyo Nabi Zakariya iyo Nabi Ciise ayaa laga sheekeynaya. Dhammaantoodana waxa waaye waxaa looga sheekeynaya Nabiga sala Allahu alayh wasalama, waxaa la sabarsiinaya inuu nebiyadaasi uu ku daydo oo waxa waaye dhibka kuwaan ay ku hayaanna inuu ka sabro. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu nooga sheekeynaya. Marka qisooyinkaasaa meesha hadda laga galaya. Wa Ayuuba, waxa waaye aayadahani intaanan gudaha u galin sababu nuzuul ayay leeyihiin. Cabdullaahi ibni Cabaas, Allah ka rada, qaala wuxuu yidhi markuu Ilaahay qowlkiisa soo degay, aayado noo imaan doono waayo, innakum gaalo yahay iyo wamaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan oo asnaamta ah oo min duuni illaahi, Ilaahay ka soka waxaad Ilaahay caabudaysaan, xasabu jahannama, jahannamo xaabadeedu waay ayaa layidhi. Arrinkaasi waxa waaye marka kufaaru Quraysh waxay yidhaahdeen waxa waaye shatama aalihatuna, ilaahyaashaan ayuu caynayaa. Kow, wa atow ibnu Zarcuun wa akhbaruuhu faqaaluu, waxay dhaheen low xadartuhu laradadtu calayhi. Maalin baa waxay yidhaahdeen waxa waaye Moxamed, waxa waaye kufaaru Quraysh waxay yidhaahdeen ilaahyaasheenu caynaya saan waaye. Nin baa wuxuu yidhi anaa u jawaabayo hadduu ilaahyaasheena caayo, aayado lagu soo dejiyey baa jira oo asaga aan ku celin karno. Maxaa waaye, maxaad leedahay? Waxay leeyihiin inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama. Soo ma dhahayaan waxa waa Ilaahay ka soko wixii la caabuday haddiiba jahannamo la wada geynaayo. Nabi Ciise Nasaar way caabudeen, Cusayrna Yahuudi ayaa caabuday. Waxa waaye annagana maxaan ku dhahdaa mala asnaamtii ayaan caabudnay. Waxa waaye Cusayr waa la caabuday. Intii wanaagsanaa oo dhan haddiiba ayagii asnaamteedii annagaba naarta aan isla gelayno waan ku qabnaa bay dhaheen. Markaasa waxaa markii arrinkii way la yaabeen markii hadalkaas uu sheegay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkii markii uu Nabi Maxamed uu ku yidhi yaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduun. Kuwaasi wanaag u hormaray, kuwaasi naarta waa laga dheeraynayaa. Meeshaasa marka sabab nuzuulkaas ayaa ku jira. Wa Ayuuba wadkur, ka sheekay Nabi Maxamedow, Ayuuba, Nabi Ayuub ka sheekay, id waqti naadaa uu dhawaaqay rabbahu, rabbigiisa u dhawaaqay, annii aniga masanii waxaa itaabtay, annii aniga masaniya duru, dhib ayaa itaabtay, wa anta ilaahu adigana waxaa tahay arxamu raaximiina, inta naxariista ayaad u naxariis badan tahay. Fastajabnaa lahu, waanu ka ajiibnay, fakashafnaa, waxaanu ka faydnay, maa bihi wixii ku sugnaa oo min durin dhib ah. Waayahay, wa aataynaahu, waxaanu siinay, ahlahu, ahelkiisii, iyo wa milahum, ayaga oo kale oo macahum la jirkooda, raxmatan, naxariis oo min cindinaa agtanada ka ahaatay, iyo wa dikraa, waano, lilcaalamiina, caalamka oo dhan ayay waano u tahay. Waayahay, wa Ayuuba wadkur, ka sheekay Nabi Maxamedow, Ayuuba, Nabi Ayuub qisadiisii ummadaada uga sheekay, id waqti ka sheekay naadaa rabbahu, Nabi Ayuub rabbigiisi uu baryey oo u dhawaaqay oo rabbigiisii u tadarucay, u khushuucay, oo yidhi annii massaniya duru, Ilaahayow aniga waxaa i taabtay dhibaato ayaa i taabatay, waxa waaye balaayo iyo qurbo iyo shida ayaa i taabatay. Nabi Ayuub nabi ayuu ahaa, waxa waaye min aruum ka mid ah, qolada Ruum ayuu kaana Ayuub nabiyan min aruum, qoladaasi Ruum ayuu ka dhashay. Wa kaana lahu awlaadan wa maalan kaiir. Nabi maadaama uu ahaa, Ilaahay marka hore wuxuu siiyey awlaad iyo maal fara badan. Ilaahay wuu imtixaamay, maalkiina waa laga qaaday. Waxa waaye fa sabra, xoolo la-aan baa ku dhacday, faqiir buu noqday, wuu sabray. Markaasaa awlaaddiisii ayaa la baabi'iyey oo la laayay, wuu sabray. Markaasa waxaa lagu salladay imtixaan iyo xanuun xagga jirkiisii ayaa imtixaan cuduro ayaa lagu riday, wuu sabray. Fa mara calayhi mala'u min qowmih, dad qoomkiisii ka mid ayuu soo maray. Markaasa faqaaluu, waxay yidhaahdeen maa asaabahu haada ilaa bidanbin cadiim. Ninkaani waxaa xoolo la'aan dhigay oo waxa waaye owlaad la'aan dhigay Intaan cudura iskugu darsamay wax kale maaha, dembi weyn buu galay bay dhaheen. Fa cinda dalika, markii ay saas yidhaahdeen, marka hore uu iska sabraayey, tadaraca ila Allaahi, Ilaahay buu u tadarucay. Fakashafa canhu durahu, durkii oo dhan dhibkii waa laga fayday. Marka annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin, wa anta Ilaahu adigana waxaad tahay arxamu araaximiina, inta naxariista ayaad u naxariis badan tahay. Waayahay, walam yusarix biducaa'i, ducada iyo baryada markuu Ilaahay baryaaya ma uusan caddaynin. Waxa waaye, Ilaahow xoolo la-aan baad idhigtay, Ilaahow kan baad i yeeshay, Ilaahow kan baad i yeeshay, ma dhihin. Balaayadii imtixaankii ma uusan caddaynin, laakiin nafsadiisii ayuu cajisi iyo dacfi ayuu naftiisii ayuu cajiski ku celiyey. Waxa waaye wuxuu ku tilmaamay naxariis Ilaahay, Ilaahay naxariistiisa inuu u baahan yahay. Talatuf waaye, laysa tasriixun bialab. Waxa waaye codsi oo maxaan ku rahdaa oo cad oo qayaxanna ma uusan Ilaahay weydiisanin. Maxaa waaye Ilaahay uri annii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin buu yidhi. Ilaahow dhib baa itaabtay, dhibka iga qaad ma dhahayo, wa anta arxamu raaximiin buu yidhi. Marka saas darteeda Ilaahay marka uu og yahay qalbigiisa wuxuu ku jira, fastajabnaa lahu, ducadiisii waan aqbalnay, waan ajiibnay, tadaruciisii waan aqbalnay. Fakashafnaa, waxaanu ka faydnay, maa bihi, waxaa ku sugan oo min durin dhib ah. Waxa waaye waxaanu kusoo dejinay waxyaabo oo dhibkii iyo rafaadkii oo dhan waan ka badbaadinay, waan ka zuulinay. Waayahay, wa aataynaahu, waxaanu siinay, ahlahu, ehelkiisii, iyo wa milahum, intii oo kale oo macahum, xoolihiisiina waan u celinay, ehelkiisana iyo in lamid ah na waan ugu darnay. Wa milahu macahum. Waxaa dhintay owlaaddiisii, waxay ahaayeen toddobo, toddoba owlaad ayuu lahaa, way dhinteen oo rag ah, iyo toddoba gabdhood, 14 caruur buu lahaa, way dhinteen markii hore. Falamaa cuufiya, waxa waaye markii Ilaahay oo caafiyey, xanuunkii laga qaaday, waa loo soo nooleeyey ayagoo dhan. Axyuu lahu wa waladat lahu imra'atahu sabca biniina wa sabci banaatin. Waxa waaye toddoba wiil iyo toddoba gabdhood bay dhashay. Macnaha waxa waaye Ilaahay wuxuu siiyey ehelkiisii adduunyada, waxaanu ku arsaaqnay xaaskiisii wixii uu Ilaahay uu siiyey iyo in la mid ah, maa kaana lahu min alawlaadi wa atbaaci, intii in la mid ah ayaa Ilahay ugu daray. Wa milahu macahum waay raxmatan, naxariis oo min cindinaa, agtanada ka ahaatay. Raxmatan liajli raxmatin, naxariis darteeda oo aan maxaan ku rahdaa, naxariis darteeda oo aan ugu naxariisanay, raxmatan min cindina, agtanada ka ahaatay, iyo wadikraa, waano, lilcaabidiina, dadka caabidiinta, wadikraa, waano ayaan uga dhignay. Waxaan laga soo sheekaynaya waa raxmatan min cindina, naxariis annaga agteena ka ahaatay, iyo wadikraa, waano inay ku waansamaan, ay ku wacdisamaan, lilcaabidiina, kuwa caabidiinta ah. Waxa waaye cibaadada badan oo dadka kale oo caabidiinta ah inay sabraan oo ay cibro qaadasho u noqto siduu asaga u sabray. Waxa waaye waxaa la xasuusinayaa dadka cubaadda ah, cibaadada badan ayaa la xasuusinayaa. Maxaa yeelay idaa dukiruu balaa Ayuub, Nabi Ayuub balaayadii imtixaankii lagu riday markii la sheego iyo mixnadii iyo sabirkiisii, waxay u malaynayaan naftooda cala asabri cala shadaa'id dunya, mise maxaa waaye wixii ku dhacay Nabi Ayuub, wa huwa afdalu ahlu zamaanihi. Maxaa yeelay Nabi Ayuubna wuxuu ahaa dadka waqtigiisii kan u fadli badan buu ahaa. Waxaa la wariyey Nabiyullaahi Ayuub waxa waaye balaayadan wuxuu ku jiray 18 sana, 18 sano ayuu imtixaankaasi ku sabraayey. Faqaalat lahu imra'atahu yowman, xaaskiisa maalin waxay ku tidhi: low dacawta Allaha wajalla wacalaa, haddaad Ilaahay bari leed Nabi Ayuubow. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi xaaskiisii: kam labithnaa fi rakhaa, gabadh xaaskaygii, meeqaan barwaaqo kusoo jirnay? Hadda 18 sana un rafaadsannahay, meeqaan barwaaqa ku jirnay? Faqaalat waxay tihi: 80 sana, 80 sanaan barwaaqo ku jirnay. Faqaala wuxuu yidhi: innii astaxyi, aniga waxaan ka xishoonayaa buri Nabi Ayuuba dhahay, min Allaahi, Ilaahay, an adcuuhu, inaan baryo, wamaa makahtu fii balaa'i almuddatu alatii makahtaha fi rakhaa, aniga oo 80kii sano barwaaqada ku jiray anoo dhibkayga gaarin inaan Ilaahay baryo waan ka xishoonayaa buuri. Marka bal fiiri, sidaas bay ahaayeen. Wlisulaymaana, marka Nabi Ayuu markii laga sheekeeyey imtixaankiisa ugu sabray, dadka caabidiinta ah waxa waaye qudwa iyo dayasho ayuu u yahay. Wa Ismaaciila wadkur, ka sheekey Nabi Maxamedo, Ismaaciila, Nabi Ismaaciil, wa Idriisa, Nabi Idriis, iyo wadalkifli, Dalkifli ka sheekey waaye. Wadalkifli kullun, mid kastaba waxay ahaayeen min asaabiriina, kuwa sabre ayay ka mid ahaayeen. Wa Ismaaciila Nabi Ismaaciil bal ka waran, uga sheekay Nabi Maxamedow. Wa Ismaaciila wadkur, Nabi Maxamedow ka sheekay qoomkaaga, uga sheekay Ismaaciila, qisatu Ismaaciil ka sheekay. Waxa waaye Nabi Ismaaciil oo ibnu Ibraahim ahaa, ibnu Idriis ahaa, ibnu Shiith, waxa waaye ka sheekay. Waxa waaye Nabi Ismaaciil waxa waaye ka sheekay. Ismaaciil waxaa dhalay Nabi Ibraahim baa dhalay. Idriisna ibnu Shiith iyo Wadalkifli intaba ka sheekay. Waxa waaye Wadalkifliga, Idriis iyo Wadalkifli labadaba ka sheekay, saddexdoodaba. Kullun mid kastaba min asaabiriina, kuwa sabraayay ka mid ahay. Ambiyadaani waxa waaye kuwa Ilaahay ixsaanka ku caabuda, sabra, dadaala, jihaada Ilaahay dartiisa u sabra, wixii dhib ah soo gaara ay ahaayeen. Wa adkhalnaahum, kulligood waxaanu gelinay, fii raxmatina, naxariistanada ayaan gelinay. Sabirkii ay sabreen iyo waxa waaye dulqaadkii ay dulqaateen dartoodii. Wa adkhalnaahum, waxaanu gelinay, fii raxmatina, naxariisteena ayaan gelinay. Waxa waaye janno ayaan siinay, daaru raxmati wanaciim ayaan siinay. Inahum ayaga min asaalixiina, kuwa susuuban bay ka mid ahaayeen. Waxa waaye dadka ahlulfadliga, ahlu ixsaankay ka mid ahaayeen. Wadannuuni, Nabi Dhannuun ka sheekay. Waa Nabiyullaahi Yunus ibnu Mata ayaa Dhannuun la yidhahdaa. Dhannuunna waxaa loo dhahay waxa waaye kalluunkii ayaa laqay, nuunka kalluunka la yidhahdaa. Wadannuuni, Nabi Yuunus ka sheekay. Waayahay, id waqti dahaba uu tegey muqaadiban, asagoo caraysan. Fadanna, waayahay, fadanna wuxuu u maleeyey anlan naqdira calayhi, in aanan cariiri gelin karin ayuu u maleeyey. Fanaadaa, wuu dhawaaqay, fi dulumaati, mugdiyaalo dhexdooda ayaanu ugu dhawaaqnay. Anlaa ilaa ayuu ku dhawaaqay. Fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha, macbuud kalo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta, adiga ma ahane. Waay, subxaanaka, Ilaahow xumaan oo dhan waad ka hufan tahay. Innii aniga kuntu waxaan ahaa min aldaalimiina, kuwa dulmiga sameeyey ayaan ka mid ahay. Fastajabnaa lahu, waanu ajiibnay. Wanajaynaahu, waxaanu ka badbaadinay, min algami, murugti ayaanu ka badbaadinay. Wakadalika, sidaa Nabi Yuunisba murugta aan uga badbaadinay ayaa nunji lmu'miniina, muminiinta o dhan saas ayaanu badbaadinaynaa. Wadannuuni wadkur, ka sheekayna Maxmedow, Dhannuuni, qisatu Dhannuun waxaad uga sheekaysaa qoomkaaga, Nabiyullaahi Yuunus qisadiisii oo waxa waaye, maxaan ku rahdaa, markii uu malaygii laqay. Nuunkana waa xuudka oo malaaga, malaayga waaye. Waxaa loogu nisbeeyey liannahu iltaqamahu, wuu laqay, malaygii ayaa laqay, laqitaankaas darteeda loogu.